Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha wakunaa bikulli shayin caalimiin. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay, maadaama suuraddan Suuratul Ambiyaa lagu magacaabay, qisasta ambiyada ayaanu ku dhex jirnay. Qisadii waxaanu ku dhex jirnay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, xukunkii markaasi ay xugmiyeen arigii beerti galay, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramay in markaasi waxaa weeye masaladaas amase xukuumaddaas la fahamsiiyey Sulaymaan. Marka mid walba Ilaahay waxaanu siinow dhahay xugun iyo cilmi ayaanu siinay. Daawuudna waxaan u sakhirnay buuraha iyo shimbiraha oo la tasbiixsanaya, wa kunnaa faaciliinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Nebiyullaahi Daawuud waxyaabihii kaleoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Wa callamnaahu, waxaanu barbarnow dha Ilaahay Daawuud, sancata labuusin, kii la xidhanaayey sancadiisa ayaanu barnay, oo lakum idinka idiin sugnaaday, idinkoo dadkana ka mida, lituxsinakum, inay idinka dhowrtow dha Ilaahay, min ba'sikum, baaskiina xarbadiina idinka dhowrto. Ee fahal antum ma tihdiinow dha Ilaahay ummadiinaan ummatul Maxameda shaakiruuna, kuwa shukrinaaya. Nebi Daa'uud Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancow baray. Wa callamnaahu, waxaanu barbarnow dha Ilaahay, sancata labuusinow dha Ilaahay, kii la xidhanaaya sancadiisa. Labuuskan waxa weeye dharkan caadigaa maaha, waxa weeye cabuurbireedki oo waxa weeye gaashaanka laga dhiga jiray, cabuurbireedkii la samay jiray. Waxa weeye markaasi waa cabuur oo weyn oo markaasi jirka dhan qarinaaya oo gaashaan looga dhiganayo hubka haddii markaasi qofka lagu soo rido ousan karaynin. Hadda waxyaabahaas haddaan adduunyada waaba jiraanba, oo markaasi shaarar amase waxa weeye ayaa haddaba la sameeyaa oo la leeyahay markaasi birtu xabaddu kari mayso. Hadda marka waxaan sancadatan la baraayo oo Nebi Daawuud ou ka shaqaysanaayo maxaa keenay? Ilaa nebi waxyi lala dirow ahaaye. Sababtu waxay ahayd baa layidhi, maalin ayaa waxaa soo maraa layidhi laba malag, laakiin labada malag suurad laba nin ayay lahaayeen. Markaasaa su'aalay isweydiiyeenoo mid ayaa midka kale waxau ku dhahay nicmo rajuliyow dhahay, ninkan ayaa nicmo lahu dhahay, aad iyo aad waxaa maaragtay u hagaagsan ninkan Daawuuda, ilaa annahu ya'kulu min beytilmaali u dhahay, hase yeeshee waxaa wax yar u dhimaysa oo muru'adiisa wax u dhimaysa beytumaalka uu wax ka cunaaya. Lacagtan la yidhaha beytumaal muslimiin oo dadka muslimiinta ka dhexaysoo bangiga la dhigay, bangiga baytulmaal muslimiinka la dhigay, taas ayaa wax u dhimaysay. Hadduu taas ka dhowrso lahay, ilaan waxa la cunaaya laftirkoodu qofka sharaftiisa ayay markaasay qayb ka tahay. Asna marka waxuu maqlaayay hadalkii buu maqlaayay. Ilaahayow marka wuxuu su'aashay in Ilaahay kasab uu ku arsuqo, kasab Ilaahay siiyo.
Ilaahay marka wuxuu wa alannaa lahu lxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi. Haddii Ilahay suuratu Saba aan ugu tegi doonaa iyadoo bayaana. Marka Ilaahay wuxuu u dhalaaliyey birta. Birta hadda marka loo dhalaaliyey ma ahan inuu markaasi naarsimo ina yeeshay, waxa weeye markaasi buris iyo waxyaabo ina qaatay wixii waxa lagu sameeyahay uu garaacayo ma aha. Marka wuxuu la samaynayey cabuurbireedyadaasoo samaynayaa, wax dabahoo la shidaaya iyana ma ahan, waa shay Ilaahay uu siiyey oo dhoobo oo kaleentooday gacantiisa ku yahay, dhoobo gacantiisa uu ku dhoodhoobaayo saasoo kale weeye. Ee markaasi waxa weeye bir inuu tumaayo maaha. Birta hadda la tumana hadda wax dhibaataa ma laho, ummaddan Ilaahay addoomankiisa ayaa intifaac ugu sugan yahay, oo hadda qofay sharaf ka qaadaysa ma jirta taasu. Waaba markaasi waa shay wanaagsanoo waxay markaasi wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linaasi owdha Ilaahay. Oo hadda birta waxa weeye waxaaba Ilaahay uu ku sheegay in markaasi dadka loo dejiyey manaaficdooda iyo markaasi dhibaatana way leedahay oo xarbada iyo dagaalkii waxa idaal wax lagu dilayaa, hadday risaas tahay, hadday madfac tahay, hadday midi tahay, hadday waran tahay, laakiin dadkii maslaxa ugu sugan oo wax kastay ku qabsanayaan. Marka ma ahan in markaasi qofka birta tumay inuu dadka markaasi uu ka takooran yahay maaha, sida caada dhaqameedka xumoo Soomaalidu ay qabaan maahan taasoo kale, diin maahan waxaas, bani aadamnimana ma ahan sideedaba. Marka dadka ayagana waxaa la rabaa inaysan ayaga laftirkooda ictiqaad xun aysan isgelin, oo hadday markaas shaqadaayaan mujtamac ay wax u qabto waayaan. Marka waxa weeye taas hadda markaasi loo qaadan maayo inay markaasi shay xun ay tahay. Nebi Daa'uuse hadda waxa weeye maadaama rasuul Ilaahay uu ahay, howlahaas iyo takaaliiftaasba lama gelin, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fudeeyey arrinta. Marka kaas ayuu samaynayaa, qamiiskaas ayuu samaynayaa. Marka sancadeeda kow qofki bilaaba asagu ahay, oo waxaaba la sheega markaasi wax markaasi waagaas arlada waxayba ku aheedba waxaan markaasi aan suurtagelaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax uga dhigay wax jilaac ah. Asaga ka hor waxaa weeye safaa'ixay aheedoo isku xiriirto oo aan la awoodi karin, asagaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhalaaliyey. Arrinta keentana waxay aheeday inuusan markaasi waxa weeye inuu xirfo yeesho oo kasab markaasi gacantiisa uu ka cuno. Kasabka gacantaada aad ka cunto ayaa wax kasta ka khayr badan. Marka hadda hawshaasaa loo sameeyey, hawshina sharafay u noqotay. Shaqadu sideedaba sharaf weeye, wej xalaala qofku hadduu ku shaqaysanaayo shaqada ayaa u sharaf badan insaanka. Inuu qofku shaxaato ou noqdo, shaxaad uun raadaaya amase tuugsanaaya, taas waxa weeye muru'adiisa ayay maaragtay baabi'inaysaa. Oo qofka markaasi shaxaataha ah derajo kasta ha lahaado, caalim kasta ha noqdo, wax kasta ha noqdo, waxaa ka khayr badan qofka shaqaysanaya oo waxa weeye markaasi camalkiisa iska shaqaysanaya. Maxaa yeele kan waxaa dhammaanaya muru'adiisa iyo sharaftiisa ayaa dhimanaya. A'immada islaamkuna aad iyo aad ugaga hadleen kasabka iyo fadaa'isha uu leeyahay iyo shaxaatanimada iyo amba tuugsiga. Waxaa markaasi aad iyo aad uga heli karaysaan kitaabkan markaasi weyn oo Imaamulkhasaali oo Ixyaa Culumudiin, meesha kasabka ayaad ka arki karaysaan. Dadka marka waxa weeye ku shaqaysanaya qaabkaas oo maaragtay shaxaadka iyo qaababka kaleentood iyo dadka wax uga qaata, waxa weeye dhibaato weyna ugugu sugan. Sharaftooda waa ku dhacaysaa, muru'adooda waa ku dhimanaysaa, waxyaabo badan ayaa ku dhacaya. Hadday dadku ayaba ay isu ictiqaasay inay maaragtay sharaf leeyihiin, saas sharaftooda waa ku tegaysaa. Dadka dhan waxaa laga doonayaa camal inay maaragtay u kacaan ayaa la doonayaa. Hadduu qofku qof maaragtay dad maaragtay dadka diinta baraaya ee masaalixdaas oo caamka ummadda u haaya hadduu yahay, sida hadda mucallimka iyo ninka mudariska oo diinta akhraaya iyo mu'adinka masaajidka jooga iyo dadkaas, waxa weeye waxay wax ku leeyihiin mushaar, beytu maali lmuslimiin ayay mushaar ku leeyihiin. Ee ayaga laftirkoodu shareecadu markaa ma dhigin ama islaamku meel ayuu dhigay inay maaragtay wax ay qaataan oo saas ku noolaadaan, maadaama masaalixda ummadda ay ka shaqaynayaan. Laakiin haddii waxaas la waayey, waxa weeye markaasi waa inay unsay muru'adooda ku ilaashanayan iyaga laftirkooda inay galaan weye, oy wax tabcadaan oy wax uun galaan. Ee haddaba inay dadka markaasi tuugsi inay naqdaan ama ay shaxaato naqdaan wax fiican maahan taasu, marnaba taasu fiicnaamayso. Waxay markaasi taariikhda laga akhriyey nin caalim ahaayo maaragtay dhulkan hadda la yidhaha Bukhaare joogay, oo markaasi Imaamulbukhaari meeshan uu ka soo baxayo dhulkan wilaayaadka Ruushka ahaa jira, bilaadu maa waraa nahriyaa la yidhaahdaa.
Ayaa waxa weeye caalimkii markaasi magaaladaas joogay wakhtigaas waxaa la arkay isagoo subaxdii cid musqul u qodaayo xaar ka bixinaya. Markaasaa dadkii ahlu magaalada joogo dhamay isku soo yaaceen, iyadoo la leeyahay maxaa dhacay sheikha ihaanadatan. Marka dadkii markay saas ku soo baxeen oo lala yaayaabay ayuu dhaxow dhahay markaasi, anaa acrifu anna haadihi qadiratun ou dhahay, anigu waa ogaha u dhahay markaasi inay waxaanu qarmoon ay yihiin, wax ur badan ay yihiin, musqul xaar laga bixinaa laga bannayhaayo weeye. Waad aragteen say urayse, ninkii faraha kula jirana waa kasii darantaha, kii bannaankaas ka arkaaba joogsa waaye. Markaasuu dhahay walaakin ou dhahay su'aalunaasi aqdaru minha, laakiin waxaa weeye dadka baryadiisa ayaa ka qarmuun badan u dhahay. Waana run xaqiiqa weeye, dad la tuugo xaarka iyo markaasi waxaa weeye wax kastoo qarmuunay ka qarmuunta. Bani aadamku waa isu baahan yahay oo tacaamul waa jiraa, laakiin waxyaabaha noocaas ahoo dadka qaar ay caadayseen oo dhaqanba ay ka dhigteen wax sharaftooda dilaaya weeye. Waxyaabo badan oo haddana maaragta ugu sugan ayaa jiro oo cilmiga laga ogyahayoo duriyadooda iyo maaragtay furuucdooda waxyaabo badan oo dhibaato ah oo foolxumaa ayaa uga imaa kara oo markaasi waxa weeye geli kara. Marka hadda Nebi Daa'uud waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda beytulmaalkaasna inuu wax ka cuna waa u bannaaneed, laakiin sida afdaliyada ah ayaa loo samaynaya haddii ambiyada Ilaahay xirfo loo yeelaayo. Rasuulkeenna waa tou dhahay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay in Allaha jacala risqii taxta dilli rumxi ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Oo jihaadkaas iyo gaaladaas markaasi waxaa weeye qaniimooyinka laga furanaayo waxyaabahaasaa Ilahay risqiga yeelow dhahay, meel la iska fadhiisan maayo meel. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wacallamnaahu waxaanu barbarnow dha Ilaahay sancata labuusin kii la xidhanaaya sancadiisa oo lakum idinka idiin sugnaaday. Marka hadda dadkan ummatul Maxameda ayaa hadda khitaabku ku dhacaayey fii jumlati naasi weeye, idinkoo ummadda kalena idinla qabto ummadii horena ay lahaa jireen. Lituxsinakum ama linuxsinakum inaan idinka dhowrno, aan idinkaga dhowrno min ba'sikum xarbadiina. Waxa macnaha loo samaynaayo oo waxa weeye jumlatu naas aduga mid tihiin, waxa weeye in baaska xarbada ay idinka dhowrta ma acdaa'ikum cadowgiina markaa la dagaalaysaan. Waa qabi jiray rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cabuurbireedkaas waa qabi jiray. Fa hal antum ma tihidiinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaakiruna kuwa shukrinaayo, nicmadayda soo ku shukri maysiin oo rasuulka aad rumaysaan. Maxaa yeele nicmada Ilaahay in lagu shukriyaa loo baahan yahay. Fa hal antum ma tihidiin, istifhaam oo dalaba weeye, shaakiruuna kuwa shukrinaya ma tihidiin dhahay Alla subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aynu ku dhex jirnay labadii rasuuloo isdhashay qisadoodii, tii Nebiyullaahi Daa'uud markaasi intaasay noogu eg tahay. Wlisulaymaanow dha Ilaahay wasakharnaa u soo qadiro, wasakharnaa waxaan u sakhirnow dha Ilaahay lisulaymaana Sulaymaan arriixa dabaysha ayaan u sakhirnay, caasifatan xaal ay taha tii dhabanaysa, tajrii xaal ay dureerayso dabayshaasu biamrihi amarkiisa ay ku dureerayso, ilaal arli arladina ay u dureerayso, allatii arladaasoo baaragnaa aanu barakaynay fiiha ayada dhexdeeda. Wa kunnaa waxaan ahaanow dhahay Alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caalimiina kuwa ku cilmila ayaan ahaanay. Nabiyullaahi Sulaymaanna isaga waxaa la siiyey wlisulaymaan hadda laamaa laga cabiray, waxaa la ishaarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu milki ugaga dhigay dabayshaas. Laamtan laamulmulkiyaa la yidhaahdaa. Marka haddana amarkiisa ayay fartoon tahay oo asagay u hoggaansan tahay. Laakiin hadda Nebi Daa'uud markii Ilaahay wasakharnaa maca Daawuud aljibaala ayuu soo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, Daawuud micigiisa waxaanu sakhirnow Ilaahay ee buuraha iyo wadayrow Ilaahay. Marka ayagu mulki loogama dhigin, laakiin tasbiixda ayay saaxiib kula ahaayeen, shirkana ay kula ahaayeen. Laakiin dabayshaa Nebi Sulaymaan la siiyey asaga waxa weeye mulki la siiyo u talihaayo wey isagu. Wlisulaymaanow dha Ilaahay, Sulaymaan waxaan u sakhirnow dha Ilaahay arriixa dabayshiyow dha Ilaahay caasifatan xaalay taa tii dhabanaysa. Hadda qur-aanka meel kaleentood tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaabow dhah Ilahay, waa ku tegi doonaahe. Oo waxa weeye mid jilacsan oo markaasi haadi'a iyadoo ah ayay amarkiisa ku soconaysa. Caasifadana markaasi shadiidatulhubuub weeye, mid dhabasheedu ay daranta. Waxaa laga wadaa ha la yidhi markii horeo bilowga aheeday sidaasay aheeday, kabacdina waxa weeye waxay noqotay mid maaragtay jilacsan oo si markaasi dhib yar oo raaxo ah markaasi hawada ugu maraysa. Saasaa markaasaa la isugu geynayaa. Tajrii xaal ay dureeraysow dhah Ilaahay Biamrihi amarkiisa ay ku dureerayso oo asaga amarka uu siiyo ayay ku soconaysaa. Ilaal arli arladii ayayna u dureeraysaa, u aadaysaa, allatii arladaasoo baaragna aanu barakayna fii aada dhexeeda, waa arla Shaam. Wa kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisane caalimiina kuwa ku cilmil ayaan ahaanow dha Ilaahay. Oo waxaa weeye Ilaahay wuxuu ugu cilmeeyahay waxa Sulaymaan la siinaayo khuluuc, waxaa weeye tawaaducay u soo jiidaysaa, Ilaahiisa rabbigiisa u tawaaluco. Marka Ilaahay wixii cilmigiisu keenayo ayuu ku siiyey. Maxaa yeele waxaa la rabaa nicmada sidaasa. Waxaa laga yaabaa haddii wax saasa waad aragta dadka maaragtay aan fiicnayn amada ummadda badankeeda, haddii nicmo la siiyo, gaadiid la siiyo, adduunyo la siiyo, waxaas waxuu ka qaadaya kibirow ka qaadaya, kibir ayuu ka qaadaya. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan kulamaa nicmada Ilaahay ay u siyaada, sida ambiyada Ilaahay dadka wanaagsan ay tahay, waxaa badanaya tawaalucooda ayaa badanaya. Marka nicmada haddii tawaaluc oo kuugu siyaado, Ilaahay waa kuu siyaadinaya. Laakiin haddaa kibir iyo mashkaashka sii hesho, waxaa weeye in lagaa qaaday u dhowdaha markaas. Waa uu dhahay ninka ahlu siirada ah Wahab ibnu Munabbih la yidhaahdo, Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxuu ahay markii uu maaragtay majliskiisa markuu maaragtay uu ka baxo ilaa majliskiisa kale meesha uu tegaayo uu ka gaaraayo, duyuur shimbiraa isku hareeray jirta. Waxaa u istaagi jiray insiga iyo jinniga meesha markaasi uu fadhiisanaayo oo markaasi waxa weeye sariirtiisa ay taallo. Marka waxa weeye markaas ayaa waxa weeye wuxuu amarow bixi jiray asagoo markaasi qaasi ahoo duulaaya oo markaasi kufaarta ku duulaaya. Marka waxaa yareeda intuu markaasi jihaadka uu ka joogo naaxiye oo arlada ka midana kama maqli jirin baa layidhi, oo ma oggolaynin cid kaleentood oo dhulkan ka talisa ma maqli jir, inuu oggolaado ma jirin. Haddii kale uu maqlana waa aadi jiriyey. Sida haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala waanu ku tegaynaa mar dhowe, Suuratu Namli ayaan ugu tegi doonaa qisadii Balqiiso, waxyaabihii markaasi ka dhacay ayaanu ku tegi doonaa. Marka waxa weeye sidaas ayuu ahay. Marka ciidankiisa iyo asaga dhanba waxaa qaadaya dabayshaasaa qaadaysa. Marka meeshii markaasi wax ka jiraan ayuu markaasi u aadi jiray, cid markaasi u oggolay adduunkaa inay ka talisana ma jirin. Muqaatil waxau dhahay shayaadiinta ayaa waxay u samay jireen Nebi Sulaymaan gogolay u samay jireen, adigu maaragtay hal alifoof dhul adigu maaragtay ku dhowaad maaragtay 20 kilomitira amase 15 kilomitira, markaasi gogoshaas dahabay ka samaynayaan. Ilaan asaga Ilaahay baa dadka jinnigaas milkiga u haystay. Markaasaa mimbar oo dahaba ayaa loo taagayaa iyo markaasi gogla dahaba, markaasuu ku fadhiisanayaa, iyadoo hareerihiisane 3000 oo kursi oo dahaba ay yaaliin iyo fidlo isugu jira, oo markaasi ambiyada iyo markaasi ay ku fadhiisanayaan kuraasta dahabka, culummaduna kuraasta fidlada ay ku fadhiisanayaan, dadkuna hareerahooda ayay joogaan, dadka hareerahoodana jinniga iyo shayaadiintaa jooga, oo markaasi shimbirtuna waxaa weeye garbaheeda ayay ku hoosinaysaa si aan qorax ugugu dhicin. Waxaa markaasi kor u qaadaya riixda la yidhaha riixu saba, tii nabigu uu dhahay calayhi salatu salaam nusirtu bisaba wa uhlikad caadun bidabuur. Gogoshay kor u qaadaysaa, gogoshaas waxaa qaadaya marka waa in la baxaa la doonayaa, gogoshaas waxaa hoosta ka gelaya dabayla riixu saba. Markaasi waxa weeye subax ilaa galabtina intii bil loo socdo ayay markaasay ay qaadaysaa. Waa ku tegi doonaa iyadoo nas qur'aan ah. Marka hadda warar badan oo arrimahaas ku saabsan milkiga Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa jira. Ilaahay yaa intaas adduunyada markaasi soo milki siiyey. Gaaladan xumo hadda nin walba meel uu ka taliyo hadda awoodda isku sheegayo waxay gacan ku hayaan malaha. Marka taas hadda weliba fardihii iyo waxaasaa loogu bedelay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kunnaa bikulli shayin caalimiin ou dha Ilaahay. Wa min ashayaadiina haddana waxaa loo sakhiray Alla wuxuu dhahay wasakharnaa waanu sakhirnow dha Ilaahay haddana min ashayaadiini shayaadiinta xaggooda dha Ilaahay. Man duul yaquusuuna lahu u quusaaya, kuwa waxaa weeye quusa badaha quusa. Markaasay badaha waxay ka soo baxayaan wixii Jawaahir ku jira ay ka soo baxayaan, jawaahirtaasoo markaasi waxa weeye wax lagu samaynaayo. Mulkigaas iyo raaxadaas iyo adduunyadaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa weeye tawaaduc ayaa markaas uu ka qaadayey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxay culummadu u deliishadaan haddii masalanba hadda qof Ilaahay saalixa haddii markaasi xoolo la siiyo oo xoolahaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou wejkii Ilaahay u jideeyey oo markaasi uu ku jihaynaayo, wax dhibaataa ay leedahay ilaa khayr mooyaane, khayr buu ka helayaa, ummadduna way ku intifaacaysaa.
Maxaa yeele Nebiyullaahi Sulaymaanba xoolihii iyo milkigii la siiyey waxay u dhimaan ma jirto, oo waxa weeye tawaaduc ayuu kasii qaaday, rasuul Ilaahay una ahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta isagaa bixiya, cid walba sow doono iyo cid walba maslaxadeeda Ilaahay isaga ayaa og. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa min ashayaadiini, shayaadiintana waxaan u sakhirnay man duul yaquusuuna lahu u quusaaya. Shayaadiinta marka kuwooda kufaartaa weeye, asaga waxaa weeye markaasi ma fartoonayn ama laguma kalifin shayaadiintan iyo jinnigan iyo markaasi xagga mulkigiisu waxuu ahay mulku saldanu ahay, laakiin rasuul loo dira ma uusan ahayn. Jinni iyo insi rasuulkeennaa loo dira calayhi salaatu wasalaam, laakiin ambiyada kaleentood jinni iyo insi looma dirin, nin walba qoonkiisaa loo diray. Marka gaalnimadooda iyo waxoodaas shaqo uu ku lahay ma jirin, laakiin waxaa weeye asaga waa loo cabiidiyey. Marka manduul yaquusuuna lahu quusaay, jawaahirtay soo bixinayaan iyo waxyaabo kaleentood, sida maaragtay nuurada iyo daaxuunka iyo qawaariirta iyo saabuunka iyo waxyaabahaas weeye. Wax kastay soo saarayaan, guryaha degdegay ku dhisaayaan, biyaha degdegay ku soo bixinayaan. Qisadii markaas hudhudki iyo wixii aan ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo, oo insha Allahu tacaala si xoog leh waxaa markaas ugu tegi doonaa maaragtay suuratu Namli. Waxaa la sheegay mar Nabiyullaahi Sulaymaan shaydaan ayuu dirayaa la yidhi, oo insaanna ku diray bani aadama, si waxa weeye shaydaankaasu insaankaasu ugu shaqeeyo, shaqo uu qabto jinnigaasu. Markaasu waxau ku dhahay shaqada haddau dhammeeyo habeenkii ka hor shaqo kaleentood usii dhiibow dhahay. Haddii shaqadan uu ku wado habeenkii intaan la gaarin ou dhammeeyo shaqo kale usiibuu dhahay. Calaashaan haddaan loo dhiibin oon shaqo kale mashquul looga dhigin, wixii uu soo dhisay oo dhan ayuu sii duminayaa. Laakiin haddii habeenkii la gaaro markaasi waa caajisayaa markaasi wixii habeenkii maalintii, laakiin habeenkii hadduu gaarana shaqadii jinnigu waxuu qabto oo maalintii uu sameeyo, hadduu shaqadaas ilaa habeenkii uu ku gaaro wixii uu soo sameeye taaba maayo. Laakiin hadduu dhammeeyo shaqada idoon weli qoraxdu dhicin, wixii kale waa dudumiha. Saasaa lagula ballama marka, markaasuu shaqadii saasuu ku waday. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min ashayaadiini waxaan u sakhirnow dha Ilaahay man duul yaquusuuna lahu u quusaaya badda, iyo wayacmaluuna kuwa camal falaayoo kale camalan camal duuna daalikaas ka sokeeya, oo aan markaasi meel la quuso iyo wax la dhiso aan ahaynin iyo waxyaabo kaleento. Wayacmaluuna kuwa camal falaya camalan camal, camalkaasoo duuna daalika ka sokeeya. Waa ka hadda soo sheegayn. Shaqooyin kale oo fara badan ayay u haayeen, nuuradda la shidaayo iyo ee maaragtay waxyaabo badan ee maaragtay oo kaleentood, qaaruuradaha la samaynayo, miraayadaha la samaynaayo, waxa wax badan, saabuunka lagu qubaysanaayo, wax kastay samay jireen. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala wa kunnaa waxaana ahaanow dha Ilaahay lahum ayaga xaafidiina kuwa xifdinaaya, oo waxaa weeye shayaadiintan u shaqaynaysa annagaa ilaalihaynay. Waxaa laga ilaalinayaa inay fasahaadiyaan wixii ay ka shaqeeyeen. Maxaa yeele saa hadda horuu sheegnay, markay dhammeeyaan camalaa la yidhi qabla leyl, habeenka ka hor, kii haddaan shaqo kale loo dirin kii horay baab inay dudumaayaan. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa kunnaa waxaan ahaana lahum ayaga xaafidiina kuwa xifdinaya, annagaa ilaalaynow dha Ilaahi subxaana wa tacaala, si ayna markaasi waxa weeye camalka markaasi ay sameeyeen aysan markaasi waxa weeye aysan u baabi'in, oo sidaas markaasi hawshoodu ahaato. Ilan xooggaas tirada badanay iska leeyihiinoo waxaan insaanku qaba karin ayay qaba karaan ayagu. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.